Israsaaseyn xooggan ayaa ka socota magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wararkaanu ka helayna magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa sheegaya in israsaaseyn xooggan laga maqlayo gudaha magaaladaasi. Ilo warar xogogaal oon helayno ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqa ciidamada laga dareemayo xaafadaha Ridwaan. Dagaalka ayaa u dhexeeya ciidamada dowladda iyo weliba ciidamada PSF. Dhaqdhaqaaqa ciidamada ayaa saaka ka bilaabmay 10-kii subaxnimo, horseedayna dagaal u dhexeeya labada dhinac. Sidoo kale wararka ayaa tilmaamaya inay dhaawacyo halkaasi ka dhasheen, walow aan si rasmiya loo xaqiijin dhaawaca iyo weliba waxyaabaha kale ka dhashay. Waxaa sidoo kale waxay wararku sheegayaan in halkaasi ku barakaceen bulsho badan xaafadda Ridwaan ee magaalada Boosaaso, walow ay ciidamada dowladdu ku amreen shacabka ku dhaqan xaafadda Ridwaan inaanay ka bixin, halkaasina ay ku wada dagaalamayaan labada ciidan. Wixii wararee ka soo kordha kala soco telefishanka Iftiin. Mukhtaar Sinaayo, wararka telefishanka Iftiin, Hargeysa.